Laga yaabaa xafladeyda xataa inaa ka maqnaatid.
It's okay, guys.
Geedkan timirta rag baa tallaash ku tacabeelay, waqti badanna geliyey, toga biyaha ku jeexay, ku toosiyey, miraha timirtu markay bislaadeen tartiibtooda ku kee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idin tahayba aad iyo aad idin salaamaya. Waa barnaamijkeeni 12 saacla ahaa. Fadlan haddee tahay markii kugu horeysa nagu soo bir, like iyo subscribe saar. Youtuberada Sundus Ayaanle oo maalmihii u dambeysay ku sugnayd Somaliland ayaa booqatay maanta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, taasi oo loogu soo dhaweeyey si qurux badan, si milgale, si galgacayl ka muuqdo. Haddaba maalmihii u dambeeyey waxyaabo badan ayaa loo sameeyey sida Somaliland, si fiican ayay ugu dalxiisaysaa, aad ayay ugu baaxirta ku nool Malaysia ee Team 27, Saamiye Axmed iyo Alfa. Alfa ayaa wuxuu ku sameeyey prank aan caadi hayn oo calool xanuuna. Wuxuu ku yidhi: "Waan safrayaa, safar deg dega ayaa soo baxay, waanan baxayaa." Haddaba waa kuwan Mimi iyo Saamiye Axmed oo hintees ku daray. Dadku markay in badan wada joogaan waxay noqdaan dad walaala ah oo aan kala maarmayn, oo markay meel u kala safrayaan ay dee isku xiisi doonaan. Sidii ay ugu ooyeysay Cocobulo si ka daranaya oo calool xanaantay, waxay tidhi: "Malaa xataa xafladeeda ayaad ka baaqan doontaa." Sidoo kale Ladan Ciddi ayaa sheegtay in waxyaabo sixiro loo sameeyey ama waxyaabo fiidiyoogeedan kula wadaagi doonaa, balooynu isleegi doonaa waxyaabaha iyo waxyaabihii u dambeeyey. Waa kuwan ila daawo.
Waxaa laga yaabaa xafladeyda xataa inaa ka maqnaatid.
It's okay, guys. I know. War ani haddaa dhinto, fiiri fiiri ah, ani haddaa hadda Ilaahay qadartiisa inay ugu dhici lahayd anoo meeshan joogo oo xagga iska taagan gaari inuu igu dhaca aa dhiman lahaa, qabri inay geysin maiga samri laheeno. Come on hey guys, aniga calool murjininahe, anaa niga darno, niga tago, way niga fogaano, idinka inay sii murjisin maaha. No, please, no, isadkee. War ani wallahi billahi tallah Malaysia inaa ka tago weligay waa jeclaa, laakiin this time ma jeclaan inaa Malaysia ka tago. Mimi, come on. Wallahi billahi tallah waan soo laabanaa. Balan waay.
Oh my God.
Sam, wallahi waan soo laabanaa baa.
Aamus Alfa, waan ii soo laabanaya, horta iska dhaafan kaaga tagaa camal maxaa uu dhigay?
Hee, waa soo laabanaa meesha xataa waa fiiri, sharciga helaa isla markii meeshaa rabaa aadi karaa, waqtigaa rabaa ka tegi karaa. Meeshaan xabsi waa ogtihiin guys, qofka soo gala dhaqsi ma baxay. Samiye, come on baa, no. Waa ogyahay waxaan ma jeclidin, waa ogyahay, like dhegihiin muurono. Fiiri, waa isfahanay, dad asxaabaa noqonay, dad walaalaa noqonay, like.
Wallahi Saamiye, Alfa, labada qof kamid ah kaa tagaayo.
Yes. Ani xataa misdhihin weligaa baa ka tegay misdhihin, laakiin dee qadartaasas noqotay, ma fahanteen?
Ah, yaa Rabbi.
Wallahi bilaa waan isoo xiisaa, wallahi zaaid aan iisoo xiisaa. Insha Allah Ilaahay hadduu may dhihin waas arkaynaa dee. Wax ani aad dalbadan maa saamiye, wallahi wax ani aad dalbadan mise waqtigaa rabo aa ka dhigi karo mise waxaa rabo like markii ani igu soo go'do aa bixi karo maahan, ma fahanteen? Haddii saasay ahaan lahayd, wallahi bilahi tallah 8 bilood, 9 bilood dib iskaga dhigan lahaa.
Oh my God.
Mimi.
Macquul maaha wallahi Alfa, qof kasta miyuu iga tagaani?
Come on, Sami. That's why aan isbuucan dhan ii xirnaa. Ah. Sam, come on. Sabiye.
Ani macquul maaha bro.
Sam, it's okay dee, anoo soo laabanaya, ha iska dhiga. Wallahi waan soo laabanaa wallahi. Mimi.
Alfa, tataadi tagtaanigu maanta walaalka keliya hata garabka keliya haysto maanta intii joogaadi waaye.
Ah. Mimi. Mimi. Wallahi waan soo laabanaa. Ani badan aniga qaadana ani soo laabanaa. Ana
Laabadka miya maaha.
Oh my gosh.
Samir. No way, Sam, come on.
Alfa, wallaahi bilaahi, horta been ku sheegaya si waa ka naxay like.
Mimi. No way. Mimi.
Alfa, wallaahi.
Samiye, caadi iska dhigan oo ana calool xumeynino.
Calool xumo waaye wallaahi Alfa, an maanta inaan kala fogaano ma rabin. Dad walaalo oo maanta iskarabsanayo, an maanta garabka keliya ato isla waqti xaadirkaana ah haystaadii Mimi lawaa.
Wallah buxuu sorry. Hey, waan isoo laabanaa, ani caadi iska dhigay.
Soo laabana maxaa waaye?
Waxaan waxaa ka bedeli kara ma
Intee kasoo laabana? Lankaawi miya ama nii soo laabana markaa dhowsi Lankaawi miya? Horta been ku sheegay Alfa, si waa ugu farxay horumarkaaga, waa jeclay inaa qofna maanta meeshaan mustaqbal uu ilaa weligiis muu joogo mugtaa. Qof kastaba mustaqbal iyo meel fiican tago hamigiisa waaye, laakiin yani wallaahi been kuma sheegayo, ana waqti xaadirkan inaa iga fogaatid ma jeclayn. Teeda kalena waxaa laga yaabaa xafladeyda xataa inaa ka maqnaatid.
Maalmihii u dambeeyey, youtuberada caanka ee Sundus Ayaanle oo ka sugnayd gobolada Somaliland ayaa maanta booqatay magaalada Boorama, taasoo loogu soo bannaan baxay si aan caadi hayn, si ixtiraam leh, si sharaf leh, sidii dadka Soomaaliyeed lagu yaqaanay ayaa loo maamuusay. Waa tan iyadoo aad moodeyso in sidii wasiirada loo soo dhaweeyey.
Oh my God, waxaa soo gaaray Boorama gaariga laygu wado Golden Media saanaa nalishidaa walaalayaal. Oh my God, waatana, waatana magaalada, waatana magaalada. Oh my, magaalada waatana guys. Oh my, Boorama waa cabsanooyaa, laakiin ha ha ha, waa isilaalinooyaa. Okay. Ababa, dadkan dhantay. Allah hooyoy kuku abo abo, magaalada dhan ay soo baxday, anna miyay soo socdaan? Hooyo abay, ma aamini karin. Oh my God, oh my God. Oh my God. Ababa, dadkan dhantay. Allah hooyoy kuku abo abo, magaalada dhan ay soo baxday, anna miyay soo socdaan? Hooyo abay, ma aamini karin. Oh my God, oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Okay. Oh my God! Kuwana ku qabo kuwana. Oh my